Haddaad rabtid inaad sifooyinka aad baratid oo Qur-aanka sifada meesha uga jidho iyo sida loogu dhawaaqo aad baratid, casharkii ugu horeeyey oo si fiican aa ugu fahmi lahayd waa kan. Haddaad la socotid oo casharkan aad dhammaystiratid, waxaad arki doontaa adoo sifaadka xuruufta ku jira bartay iyo sida loogu dhawaaqo. Marka iyadoo kooban oo faahfaahin aan ka bixinayno, insha Allah usoo diyaar garow. Allahuma ina acuudu bika an ushrika bika shay-an aclamuhu astaqfiruka maa laa aclamuh. Qismigii koowaad oo sifaadka markaan kasoo baxnay waxaan oo didka lahaa, waxaan gelaynaa qismiga labaad oo aan didka lahayn. Qismu thaani min sifaat alxuruuf. Kam cadadu sifaat allati laa dida laha wamaa hiya? Intee weeye sifada sifaadka aan lahayn didka? Cadadu sifaat allati laa dida laha, aana didka lahayn, sabcatun, waa toddobo. Alawal alsafiir, athaani alqalqala, الثالث اللين، الرابع الانحراف، التكرار، شن التكرار، لح التفشي، الاستطالة، toddoba. Waleyka bayaanu tafsiilan, qaado iyadoo la kala dhigdhigay. Maa huwa safiir? Safiir maxaa la dhahaa? Wamaa hiya xuruufu? Xuruuftiisa maxaa weeye? Asafiir huwa sawtun zaa'idun, waa sawt saa'ida oo siyaada, yashbihu sawtu Daahir, oo shabaha ee shimbiraha codkooda. Wayakhruju min bayna shafataya, labada bishimood dhexdooda ay kasoo baxayaan, bay kasoo baxaan xuruufta shafatayni mulzaman, ayagoo labada xaraf safiirku uu laazimayo. Wahuwa xuruufuhu thalaatha, waana saddex, waa saad wazaay iyo siin, saddexdaa weeye, saadkiyo za'da iyo siinka. Lima sumiya hadi alxuruuf thalaatha xuruufu safiir? Xuruuftan saddexdaa maxaa xuruufu safiir loogu bixiyey? Sumiyat xuruufu safiir, waxaa loogu bixiyey liannahaa tasmac, adigu waa maqlaysaa, lahaa cinda nudqi bihaa sawtan yashbihu sawta bacda duyuur. Yacni adigu waa maqlaysaa baa lagu yiri, liannaka tasmacu lahaa cinda nudqi bihaa, xuruuftaa saddexdaa haddaad ku dhawaaqdid waxaa maqlaysaa sawtan yashbihu bacda sawti daa'ira, shimbiraha codkooda wax shabahaa maqlaysaa. Fasaadu, saadku, tashbahu sawtu, sawtkiisu wuxuu shabahaa aws la dhaho, waana badada anagu waxaan u naqaano. Wazaai, zaduna, tashbahu sawtu naxli, sawtka shinnida ayuu shabahaa. Wasiinu, siinkuna, tashbahu sawta aljaraad, sawtka ayaxa ayuu shabahaa. Wa aqwa hadi alxuruf thalaatha, xuruufka saddex, xuruufka saddexda xarafka ugu xoog badan xarfu saad, waa xarafka saadka, lima fiihi, waxa ku dhex sugan, min isticlaa'in, isticlo, iyo walidbaaqi, idbaaq wax ku dhex sugan. Ma huwa qalqala? Tacriifuhaa, xuruufahaa, martabatuhaa. Ma hiya qalqala? Alqalqalatu hiya idraabu fi lmakhraj, qalqaladu waa idraab, dhaqdhaqaaq ku imaada, fi lmakhraj cinda nudqi, xarafka mar cinda nudqi, markii lagu dhawaaqayo xuruuftan, biayi xarf min xuruufi alqalqala, xuruufta qalqalada mid kamida markii lagu dhawaaqayo, khamsa, xuruufta khamsada ayo qalqalada, cinda sukuunihi, markii la sukuuniyo la reebo, xataa tasmaca lahu nabrata qawiya, ilaa dhawaaq aad xoog badan ka maqasho. Maa hiya xuruuf alqalqala wa kam cadaduha? Xuruufta qalqalada maxaa la dhahaa, intee bayna yihiin? Xuruuf alqalqala khamsa, xuruufta qalqalada waa khamsa, waa yacni shan, waxaana lagu soo kulmiyaa qudba jadin, qudba jadin baa lagu soo kulmiyaa. Maa hiya sababu alidraabu wataxriik? Sabab idraabka, dhaqdhaqaaqa iyo taxriika keenta maxaa weeye xuruuftan? Sabab fi lidraabi wataxriiki shidata xuruufihaa, xuruufta sababta keenta waxa weeye idraabka iyo dhaqdhaqaaqa shidada xuruuftooda ku sugan, limaa fiihi, wax ku dhex sugan, min aljahri washidda, jahri iyo shida ku dhex sugan. Jahrka waa anagii kusoo marnay inay yacni sawdkii la manci, in neeftii la mancinayo. Jahar shidadana waxaan kusoo marnay inay sawdkii la mancinayo. Marka xarafkii asagoo bilaa sawda iyo bilaa nafasa marka laisku keenay, dee neeftii baa xirmatay, marka xarafkii dhaqdhaqaaq buu sameeyey. Hal qalqalatu maraatib? Qalqaladu maraatib ma leedahay? Qalqaladu halkan saddex martabadood baa ku qoran, laakiin annagu waxaan qaadanaynaa qalqaladu labay u qaybsataa: qalqalo qalqalatul kubraa iyo qalqalatu suqraa. Qalqalatul kubraa waa markay kelmadda uu ku dhammaato aayad shanta xaraf ka mid ah. Qalqalatu suqraana waa markay kelmadda shantan kelmadood dhexda galaan ayagoo reeban baa qalqalatu suqraa la dhahaa. Alliin. Ma huwa alliin wamaa xuruufu alliin? Huwa ikhraaju alxaraf, xarafka in lasoo saaro, fi suhuulati wacadami alkufla, si sahlan oo aana qofku iskalifayn waa inuu soo saaraa. Wa xuruufuhu ithnaan, xuruuftiisuna waa labo, huma alwaaw walyaa weeye. Saakinataan, saakinataan waa wowdii ya-dii reebanayd, maftuux maa qablahumaa, waxa ka horeeyana uu kordhigan yahay, mithla khawf iyo beyt. Alinxiraaf.
ما هو الانحراف وما حروفه؟ الانحراف هو ميل الحرف عن مخرجه, waa in xarafka uu ka leexdo makhrajkiisa. وحروفه اثنان, xuruuftiisuna waa labo, اللام waa laam iyo ra'di. فالانحراف صفة لازمة لهما, inxiraafka ama leexashadu waa sifo ayaga laazim ku ah, min liinxiraafihimaa, si uga yani uga leexdaan, min makhrajihimaa, makhrajkooda, xataa yatasila, ilaa ay gaaraan, makhrajan ghayrahumaa, ilaa makhraj kale oo ayaga ahayn ay gaaraan. Fallaamu, laamku, tanxarifu ilaa darfi lisaan, laamku wuxuu xagga wuxuu u leexdaa carabka fiidiisa. Wara'duna tanxarif, waxay u leexataa, ilaa dahri lisaan, carabka madaxiisa ayay xaggiisa u leexataa. التكرار، ما هو التكرار؟ التكرار هو ارتفاع صوت، ارتعاد صوت, صوتka noqnoqda weeye. هو ارتعاد التكرار هو ارتعاد رأس اللسان عند النطق بحرف الراء فقط. يعني ارتعاد waa inuu xarafku irticaad رأس اللسان, carabka madaxiisu waa inuu soo noqnoqdaa, cinda nutqi bixarfi raa, xarafka ra'da markii lagu dhawaaqayo, faqad, xarafka ra'da iskale. Fatikraaru sifata liraa khaasa, tikraarku ra'da ayuu khaas u yahay. Wahadihi sifa, sifadaas, tacrifu litajanub, tucraf, waxaa lagu bartaa, loo bartaa, litajanub, in la iska ilaaliyo, wa icdaamihi bilkuliya. Yacni ma ahan in la qariyo tikraarka, in la qariyo iyo in booska laga saara isagoo dhammaystira maahan, lianna icdaamihi, haddii la gooyo ama laga saaro oo inxiraafka laga saaro ra'da, yusabibu xabasa lisawt, wuxuu sababayaa in sawdka la xabiso. Wayataratabu caleyhi, markaas waxaa ka ratimaya, an takuuna raau, ra'du inay tahay, shabihata bidada, inay shabahdaa ka dhacaya. Wahuwa alkhada, taasna waa khada. Wainamaa tucdi shay-an, laakiin ra'da waxaa la sheegay, waxaa la siinaya, shay-an yasiira min atikraar, wax yar oo soo celcelinaa la siinaya tikraara, xataa laa tancadima sifataha nihaa'iyan, siday sifadeedu aysan aslanba u go-in. Maa huwa tafashi wamaa xuruufuhu? Tafashiga maxaa la dhahaa? Atafashi huwa intishaaru hawaau fi fami cinda nudqi bixarfi shin, yacni waa afka ay ku faafto hawadu, hawada afka ku faafta weeye markii xarafka shiin lagu dhawaaqayo. Wahuwa xarfu faqad, keligiisna weeye. Isticlaa, ما هي الاستعلاء؟ ما هي استعلاء وما حروفه؟ استعلاء هو الاستمداد، هي استمداد صوت, صوتka isku fidiyo weeye, min awali ixdaa xaafatay lisaani ilaa aakhiriha, carabka geestiisa laga bilaabo ilaa geestiisa kale. Waa iyadoo afku inuu carabku isku fidiyo, sawdku waa inuu isku fidiyo. Imtidaadu sawt, sawdka isku fidiya weeye, min awali ixdaa xaafatay lisaan ilaa aakhiriha, carabka ka geeska ilaa geeska kale, ilaa uu carabku isku fidiyo, saasaa imtidaad la dhahaa. Hiya imtidaadu sawt, sawdkiyo isku fidiya wey, min awali ixdaa xaafatay lisaan, carabka geestiisa mid kamida, ilaa aakhiriha, ilaa midda kale. Wahiya sifatu xarfu daad, sifadaas xarafka daadka ayay faqad bay sifo u tahay.